Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduuceena 14aad ee ammaanta aan kaga hadlayno waxaa la yidhahda dimuqraadiya. Kelimadii koobaad oo dimuqraadiyada aan ka hadalno. Dimuqraadiyada intaanan hoosba u gelin, waxa weeyaan bal aan wacyigeenna waxyaalaha ku saabsan guud ahaan si guud aan uga hadlayna. Marka hore waxa weeyaan magacyaal macno ma leh, shayga madmuunkiisa laga fiiriyaa. Walidaalika qawaacidda shariicada waxaa ka mid ah alcibratu bilmaqaasid. Alfaad lama fiirinayo, ulajeedadooda la fiirinaya. Marka dimuqraadiya markii aada hoos u geshid waa diin iyo dowlad iswadato. Dowlad waa tahayoo golaha fulinta, madaxweynaha, wasarada, howlka habka lagu maamulaya, waxaasoo dhan waxa weeyaan dimuqraadiyadii bay ka farcamaan. Diin waa tahayoo golo shacbi la yidhaahdo, ama barlamaan dheh, ama golo shacbi dheh, ama majlisi fulaan dheh, waxa weeyaan waa golaha sharci dejinta ah. Sharci dejin haddii la yidhaahdo, macnaheeda waxa weeyaan cibaaday isu bedeleysaa. Qofkan waxa weeyaan in wixii asiga uu ku noolaan lahay, uu xaqiijin lahay, uu isku xukumi lahay hadduu dejisto, shariicadana asaa dejistay, nidaamkii maamulka adduunyadana asaa dejistay. Marka macnaha waxay ka dhigan tahay kownkan annagaanimada annagaa maamulanayna, Ilaahay abuurtay xukuma lah. Lianna waxa weeyaan dowladdiina waad dhisatay, nidaamkii tashriiciga ahayne golaad u samaysatay, wixii loo baahan yahay asigaa yaa kuu soo saaray. Sidaa daraaddeed bay waxay tahay dimuqraadiya labadaasay ka kooban tahay. Dimuqraadiya markii haddana hoos loo galo waa hooyada calmaaniyada weeyaan. Calmaaniyadii shalay aan ka soo hadalnay ay ahayd in diinta iyo adduunyada la kala saaro, ama diinta iyo dowladda in la kala saaro, oo dowladda dadkooda ay xukuntaan, diintana qofka asiga keligiisa uu isku xukumo oo yani shacaa'ir tacabudiya uu sameeyo. Inay dimuqraadiyada ay hooyada calmaaniya tahay waxaa ku daliil ah, calmaaniya waxa weeyaan in shacbiga ayaga ay wax degsadaan, ay isku xukumaan. Dimuqraadiyada golaheeda labaad, golaha fulinta ma ahana, golaha kaloo sharci dejinta waa calmaaniyadii oo la dhaqan geliyo waayo, waa calmaaniyad. Marka aniga calmaaniye ma rabi, dimuqraadiyan qaadanaya, waa nooc min sakhaafat alcuquul ay ka mid tahay, min mustalzamaat adimuqraadiya alcalmaaniya weeyaan. Waxay ka taan kuu sheegayaa waa in laba golo la helaa, golo fulin iyo golo sharci dejin ah. Dimuqraadiya saas waa. Dabcan haddaadba adiga golo sharci dejin aadba samaysatay, Ilaahay waxaad u hartay aad u reebtay maba jiraanbo. Marka dad badana waxay ku leeyihiin, maya, annaga dad muslimiinaan nahay, golo markii la magacaabo oo sharci barlamaan la yidhaahdo, sharciga islaamka ah wax waafaqsan unbuu noo dejinayaa, ku dhiiranaan maayo inuu sharci asiga dejisto. Sidaasa ay dadka munaafiqiinta oo siyaasada ka gacmaysta ay leeyihiin. Waxay rabaan dimuqraadiya say ku marsiiyaan, ummaddina aysan macnaha cabsideedii aysan ka muujinin, oo lagu leeyahay maya, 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 ummaddan waa muslimiin, markii sharciga loo coday la yiraha sharcigay doonanayaan. Wabitaali wax cabsi kama jiro. Dimuqraadiyada waxaan ka qaadanayna qeybta fulinta ah, qeybta kale oo sharci dejinta shareecadan u dhaafaynaa. Yani waxaan leenahay horta inta dimuqraadiya soo martay markii wadamanka islaamka gumaysiga galay ilaa yowmina haada, ma la arkay barlamaan oo dimuqraadiya ka farcamay, maca dalika shareecada islaamka jumlatan wa tafsiilan qaatay? Yani wax ma ogtahay, waxaa la rabaa markaad wax ka hadlaysa waaqican inaad ka hadashid, maahan wax maskaxdaada intaad iska geshato aad tiraahdid waxa weeyaan arrintaas Saasay tahay, wax jooga nooga hadal ma jirtaa? Jawaabteedii waayo, ilaa yowmina haada barlamaan oo dimuqraadiya ka dhex baxay ee islaamka jumlatan wa tafsiilan qaatay, golaha fulintana ay tahay qolo siyaasiyiina, shareecadana ay tahay barlamaanka midii uu ku xukumayo, ma soo dhacday mise wax kalaad iiga hadlaysaa? Waa kow. Midda labaad, annaga hadda Soomaaliya nahay, aan iska soo qaadno. Shacbiga Soomaaliya waa shacabka caalamka la yihahdo 100% waa muslimiin. Markii caalamka kale loo fiiriyo xagga islaamka iyo ku dhaqanka haddii la yidhaahdo, shucuub badan baan ka horeynaa. Waxaan ka soo hadalnay barlamaankii Soomaaliya ugu horreeyey inuu u codeeyey shareecada islaamka ma qaado karno, waxaan qaadanaynaa qawaaniin wadci ah oon annaga degsanay, tii Ilaahay meel hanoo taallo. 122 a u codaysay, 21, 121, laba qofood basaa ka diiday. Dadkaas maxay uga coday waayeen islaamka? Markaad leedahay anaga shacbigeenna waa ku kalsoonahay, dadkan aad rabtaa inaad ku khalado. Dadkan waxa weeyaan waa dad la soo diyaarsaday, shareeco islaam iyo keyrkeeda kalama yaqaaniin. Wixii loo soo bandhigo sharciga Ilaahay iyo keyrkiisaba haddaanan gacanta laga qabanin oo dadka cuqalaha oo diinteela haddayna gacanta ku dhigin, waxba ay kuu soo istaagayaan ma jirto. Taas horta waxa weeyaan dadka yaan lagu khaldin. Marka ma dhihi karaysid shareecada islaamka yaa dadkii shucuubta ay dooranayaan. Hadda waa taa niriya mayd maxaa ugu dambeeyey ninka hadda lasii wado maalmahan hadda aan joogno bil gudaheed oo haddeertaan aan joogno oo 2021-ka oo miilaadiga ah, Suudaan waxay qaadatay markii ay golayaasheeda ay kulmeen fasludiin can idowla. Shacbiga Suudani shacbi ka islaamsan miyaa haddaad ku aragtay Africa? Wixii oo dhan calaljambi baa laga dhigay. Marka waxaa khalad ah in ummadda lagu khaldoo la yidhaahdo maya, waxa weeyaan waa sax waaye in jaanibka tashriiciga ah in la geliyo islaamka lagula tartansiiyo qawaaniinta ma banaano, laakiin annaga waxaan ku helaynaa waxaa waye shacbigeena islaamka u qaadanaya. Yacni guul waa waxaas khuraafaada dadka uga hadlaysaa, waaqica jira ma aha. Maanta waxa weeyaan dadka hadda caalamulislaami ku nool oo dimuquraadiyada qaatay ee ka soo bilow Tunis, ma aragtay barlamaan islaamka u codeeyey oo qawaaniinta diiday? Miyaad aragtay? Dadkaas waxay yihiin unbay kaa dhigan. Ilaa yowmina haada waxa weeyaan dimuquraadiya labadaas shaqi bay wadataa. Waxaa saas loo yeelana waxa weeyaan gaaladii dimuquraadiyada dejisatay ma ogolo in dimuquraadiya adaat ay tahay litaxqiiq ahdaaf islaamiya inay noqoto, marnaba uma ogolo. Oo maanta hadday dhacdo dowla islaamiya inay dhalato, ay dimuquraadiya golaha fulintana ay iga doortaan, kan tashriicana Ilaahay u deeyaan oo barlamaanka ou noqdo shareecada islaamka mid ka qaato, haddayba dhacdo dimuquraadiya la ogol yahay ma aha. Dowladdaas cunaqabatayna lagu soo rogaa haddaanba la afgembininba, lianna waxaa lagu leeyahay adawaadkeennii aad adeegsatay dantaadaadna ku xaqiijinaysaa, annagana waxaan rabnaa in adiga aan dantaada kaa xaqiiqsano. Xaqiiqada jirtaa sidaas ah. Marka masaladaas dadka yaroo cawaamta ah yaa caqliga looga khaldaa. Majlis albarlamaan waxa weeyaan waa min muqtadayaati dimuqraadiya, howshiisana waxay tahay inuu maxaan ku iraa sharciga dejiyo. Sharci haddii meel la dejiyana waa gaalnimo, liannahu Ilaahay dukoonkan wax kumale maamulkiisay ka dhigan tahay. Ayib, waxaan rabnaa caqli ahaan nimankan oo gaalada ah markay shareecada ka hadlayaan, shareecadiina hayru saalixatin lilxukmi biha fi hada zaman ay ku leeyihin, waqti hore waa la dejiyey. Walidaalika qabla 1400 oo sano wax ka horeeyey yacni sharci jiray. Maanta dadkan ayaga ah laguma xukumi karo, insaankii waa isbedelay, horumarow gaaray, sidaasaa dadka cawaamta ay kula hadlayaan. Ayib, waxaan ugu jawaabaynaa laba shay. Waxaan leenahay adinka Yurub iyo Maraykan iyo wixii lamid oo sheeganaya inay yihiin ra'su dimuqraadiya, Maraykan aan ka soo qaadano, qaanuunka Maraykan lagu xukumo waxaa la dejiyey 270 sano ka hor. Alaysa ma imaan karto in la yidhaahdo wax 270 sano ka hor la dejiyey maanta say ay suuragal u tahay shacbigan in lagu xukumo? Maalinkaasna gaari xataa lama soo saarin, maantana dayaxa iyo waxaa la gaaray Mariikha. Marka miyaysan ahayn qawaaniin oo mutakhalifad ah oo 200 sano ka hor la dejiyey inaad leedihiin shacbigii Maraykanka oo mutatawirka maanta lagu xukumaa? Sooma dhehaysin? Walidaalika dadkii khubarada ahay markay dimuqraadiyadii Maraykan doorashadii ay madaxa isla galeen, ninkii Trump iyo Biden, waxaa la yidhi adduunyada dimuqraadiyada intikhaabaadka ugu xun waa tan Maraykanka baa layidhi. Waad aragtaa, waxa weeyaan dadkii wax bay u codaynayaan, dadkaasna waxa weeyaan golihii matalayna wax bay u codaynayaan. Dadkii shacbigii wixiisa waa laga tegaya, dadkaas kale waxay mujamac intikhaabi wax la yidhaah baa jiro, waxay go'aamiyaana soconaa, codadkii o dhan waa la iska daadina. Marka nidaamkan dimuqraadiga ah haddii ay tahay in shacbiga kasta halala jaan qaada, waxay ka dhignaan lahayd afartii sanaba sharci cusub in loo dejiyo oo la yidhaahdo qoladii 8 sano ka horeysay maanta qoladan baahidooda ma ogaan karto, wabitaali waa in qaanuun oo wadci ah oo sana bisana ah in loo dejiyo dadkii, maadaama aada aqbasheen qaanuun intaasoo sano dadkiisii ay dhinteen, dadkaas amwaadka ah oo dhinteen waxay dejiyeen dadkan axyaadaha lagu xukumo. Haddaad ogolaateen, seed ku diidi karteen shareeca uu dejiyey Callaamu lghuyuub, Ilaahigii waxa hore iyo wax dambaba og yaa shareecadan dejiyey? Waxa basharka ku imaan kara oo ah inuu jaahil ka noqdo waxa aniga biri i qabsan doona ma ogo. Ninkan oo qaanuunka dejinaya maanta biri wax dhici doona ma ogo, isbedelka imaan doona ma ogo. Waxaan asiga maanta u dhigay siday la tahay unbuu u dhigay, biri waxaa dhici karta nolosha inay ka hor timaado. Laakiin taa sharciga Ilaahay kuma imaanayo, liannahu Ilaahay sharcigiisa Allaha soo dejiye caalimu lghaybi washahaada, wuxuu og yahay aakhir albashariya iyo awaluhum waxa maxaa lasoo gudboonaan doono. Walidaalika wuxuu dejiyey shariica saalixa likulli zamanin, likulli zamaanin wa makaan. Marka mantiqa aniga waan ogolaan karaa, Ilaahigii adiga ku abuurtay, waxaad ahaan doontana og, yaa sharci kuu dejiyey, waan aqbali karaa. Laakiin nin aniga ila mid ah oo 100 sano ka horeysay oo wadcigayga maanta aan jooga aan ogeyn wuxuu dejiye ha lagugu xukumsan ku aqbali karaa? Bal waxaanan ogolaanayn adigoo bashar oo ila mid ahoon meel waa kasoo wax kasoo wada baranay inaad shareeca ii dejisid, anigana aada igu fulisid. Waxaa la rabaa qofka wax kuu dejina inuu kaa sareeyo, sarrayntiina kuuma ogolin, leanna dadka way siman yihiin kulligood. Mantiq ma aha ta, markaa ma dhici karayso. Marka taa waxaa weeyaan qofka waa inuu ku xisaabtamaa waxaan la iska leeyahay dadka inaan iskaga celcelina keli ma ah. Ayib, midda kale waxa weeyaan dimuqraadiyadda dadka dejistay ayaga waxaa weeyaan nidaam ay u arkeen marka inuu aslax yahay isu dejiyeen, laakiin dadka kale waxa weeyaan waxaa loogu talagalay dimuqraadiyada in dadka kale noloshooda lagu boobo, ibtizaaz wax la yidhahdo in lagu sameeyo, oo macnaha noloshooda iyo habsamid dhaqankooda o dhan in la baabi'iyo yaa loogu talagalay dimuqraadiyada. Walidaalika markii la ogaaday inay reer galbeedka ay ula jeedaan dimuqraadiyada faragelin umamta kale in la farageliyo, iyo dowlad kastaba dimuqraadi iska sheegatay, nidaam kasta iska ahaado. Waxaa la yaab leh dowladihii dowlada ugu digtaatooriysanaay oo istibdaadiyiinta ahay inay ku leeyihin annaga dimuqraadi aan nahay. Adiga ma u diidi kartid. Annaga hadda Soomaaliya waxaana soo martay dowla caskariya ah biqiyaadati Siyaad Barre. Generaalkaas iyo majmuucadiisa golol saro waxay ahaayeen dictatoriyiin raqam waaxid bay caalamka ka ahayn, oo shacbigii iyo diintiisii dhan bay dabagediyeen. Hanti wadaag inay qaateen waa la wada ogyahay.
Waxa weeyaan waa ninka aan ogolayn Siyaad Barre nin lasoo tartamo lasoo dhigta xataa ma jiri jirin. Keligiisa waxaa laleeyahay doorasho wahmi ah ayaa la samayn jiray. Walidaalika dadkii sharbaa waxay yidhahdeen nin dooran dooraxaad u dhahdeen, dadkana maxaad u dambaajiseen buuri. Yacni nin la iska ogyahay inuuba soo baxayo, saasay ahayd doorashadii Siyaad Barre. Maca dalika wuxuu ku magacaabay Jumhuuriyat Asoomaali Dimuqraatiya. Ay dimuqraadiya hadihi? Lianna waxa weeyaan maadaama qarbigii uu ka dhigtay dimuqraadiyada adawaad uu dadka ku qalqaliyo, annagana waa la wada adeegsanaynaa magacii, sidaasay noqon. Hadda maanta caalamka yaa ugu digtaatoriyeysan? Caalamka waxaa ugu digtaatoriyeysan Kuuriya Shamaaliya, Kuuriyada Waqooyi, oo hubka waxaa weeyaan oo nuclearka wax dhan samaysatay, laakiin luqmat alceesh ma haysata, gaajo miiran weeyaan. Cid ka digtaatoriyeysan ma jirto. Yacni hal sulaala yaa waddankaas xukumaya. Qofka maxkamad lama geyna. Haddii uu doono maanta 100,000 oo qofood hadduu yidhahdo badda ha lagu daro, waa lagu daraa, cid ka daba hadlayso ma laha. Wa maca dalika dowladdaas magaceeda Kuuriya Shamaaliya Dimuqraadiya Shacbiya la yidhahda. Addimuqraadiya Kuuriya Shamaaliya dimuqraadiya xaggey ka taqaana? Marka waxaa weeyaan maadaama ay noqotay wax dadka lagu cabsi geli, nin kasta wuxuu le anigaba dimuqraadi aan ahay, adiga sooma tihid, taada la yani laha. Marka layskumaba waafaqinba. Dimuqraadiyada waxaa weeyaan waa shay mataati ah, ninba meeshuu rabo u jiidanaya. Reer galbeedka sheeganaya inay yihiin qima fi dimuqraadiya inay yihiin, xataa waxa weeyaan iskuma waafaqsano. U fiirso, waxa weeyaan nin kasta markaad fiirisid nidaamkiisa dimuqraadiya, magaca un bay iska leeyihiin, laakiin madmuunka iyo dhaqanka iyo doorashada iyo nidaamka waa ku kala duwan yihiin. U fiirso, maanta haddii aan idhaahdo dimuqraadiyadii macnaheedii maxay tahay, waxay yidhahdeen xukmu shacbi nafsahu binafsih, dadkoo ayaga isxukumaa la yidhaahdaa. Macnaha dadkii baa waxa weeyaan dad baa soo dhiganayo, ninkay rabaanay dooranayaan, ninkaasaa dowladdii magacaabayo, haddana barlamaanay dooranayaan, marka dadkii aad doortay saasay ku leeyihiin. Ayib, maanta haddii ay dowla shucuubtan islaamka ah hadduu nin doorashadii soo dhigto ou shacbiga ka dalbada in la doorto madal xayaat, inuu madaxweyne weligiisba u ahaado, shacbigii oo dhan baaba doortay ka soo qaado, reer galbeed ma yeelayaan? Maya. Waxay ku leeyihiin maya, dimuqraadiyadaas meel baad uga dhacday. Dimuqraadiya fatra fatratayna la rabaa, laba laba hal mar unbaad soo noqon kartaa, laakiin maya, waxaa kale waxa weeyaan waa dimuqraadiyadeeniyaad ku gaalowday. Ee adigaa waxaa tiriye shacbiga sidii wax u doortaan ma dhihin shacbigaygaa i doortay, waxay ii doorteen inaan aniga weligeyba xukumo. Waxaa lagu ley maya, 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 dimuqraatiya taas lama yidhahdo. Hadduu shacbigayga doorto usradan inay weligeedna xukuntoy boqortooye noo noqotaan dooranay, waxaa le maya, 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 boqortooye kuma jirta dimuqraadiya. Yani kayfa yucqal hada? Marka dimuqraadiyadii ma aha xukmu shacbi nafsahu binafsihi ma aha, liannahu shucuubtiina waxmaba dooro kartiin ee waxa annaga idiin dhignay iyo hanaanka idiin samayno ku socdo, sidaas weeyaan mooye. Ummaddan hadday maanta fadhiisato, waxay rabtaa ahaato, waxay doorato in lagu ixtiraamo sawma ahayn. Marka sidee ninkaadan reer galbeedka ah ru'yada adiga aada leedahay aad iigu fardinaysaa oo aad u leedahay maya aniga tayde qaado, shacbiga sidaanuu doortay ma ogolid? Marka taa maxay ka dhigan tahay? Ayaga way isku ogol yihiin. Hadda maalan Jarmalka oo kale ka soo qaado, ninka mustashaarka oo ra-iisul wasaraa u dhigmo waxaa weeyaan intuu rabo soo noqon kara. Hadda naagtan oo hadda haysata Merkel 20 sano way sii dhaafaysaa, ayadaa xukunto. Waxay uu Jarmalka qabaa qofkan hadduu la doorto ha soo dhigto, in laga guuleysta maayo, weligiis waa soco karaa, lala hadli maayo, liannahu reer galbeed weeyaan. Laakiin shucuubtan kale hadday sidaa samaysato, waxaa le dictatoria isu bedeshay, liannahu inaad soo noqnoqotid ma ahayn.
Sidaasaa la leeyahay. Marka dimuqraadiyadda waxay noqotay adaad la adeegsado umamta oo shucuubta ah oo dib u dhacsan in dib loogu rido oo macnaha howshooda lagu farfareeyo. Taas unbaa ujeedaa. Ayib, waxaanu ognahay dimuquraadiyadii haddii aan faradnino dad islaamiyiin ah oo rag, maxaan ku ihahdaa, xarakaadka islaamiga ka mid ah yaa waxay yidhaahdeen maanta majaal kaloo noo furan ma laha, reer galbeedka way naga awood badan yihiin, si islaamka in loo adeegana way tahay, bal aan guulku gaarno dimuqraadiyada ay sheeganayaan naftigeeda, shacbigii aan barnaamij usoo dhigno, ayaga hana doortaano, markaan madax noqonana aan islaamkeena uga adeegno. Qofka waa mujtahidka waa isdhihi karaa sidaas. Arrintii dad badanaa jarabay, waxaa la ogaaday dimuqraadiyada hadday ku soo baxaan reer galbeedkii dadayna ogolayn, hadday ku soo baxaan dimuqraadiyadii ayaga ay degsadeen oo yidhaahdeen middan baa micyaar dadka u ah, hadday ku soo baxaan dadayna ogoleen waa la tuuray iyada dhan, dictaatooriyadii aan ka jirnaa bay yidhaahdeen. Oo waxaa la arkay andimadii dimuqraadiyada ahayd in la dabagedinayo oo markaa sidii islaamkii meesha looga bixiyo. Waxa weeyaan maantoolays ma aha, waxaan ka hadlayaa wax hadda la taaban karo. Ka soo qaado rag baa dimuqraadiyada galay, horena waa usoo sheegnay Filistiiniyiinta oo la gumaysanayo, Xarakata Fatx iyo Xamaas qabla 10 sanawaad bay doorasho wada galeen. Xarakata Xamaasaa ku wada guuleystay, barlamaankii wixii dhammay way ku guuleysteen. Markii la ogaaday inay meeshaas ku soo baxeen, caalamkii waa fadhiistay, go-aanaa laga qaatay, wixii dhaqaala iyo xiriirkii oo dhan waa loo jaray, albaabtana waa loo xiray. Ayib, yuhuudna waa lagu fasaxay. Waxaa weya dadkii golihii la doortay yaa waxaa la bilaabay guryahood in looga tago, ay yuhuuddi soo wada qabato, xabsi la wadaba dhiga kulligoodba. Kadibna ay dantii ku soo noqoto Xarakata Fatxi, ay tiraa wadankiyaa la badbaadina, ninkii ku guuleystay wax waa wadi waay. Caalamkii oo dhan baa ka hor yimid, siyaasa faashilay keeneen, waa wax la wada ogyahay. Ragna waa la dilay, ragna waxa weeyaan xabsi baa la geliyey, ragna wadankaa laga eriyey. Dembigoodana waa maxay? Inay ku soo baxeen dimuqraadiyadii. Waxaa ka sii horeysay Algeria biqiyaadati Cabaas Madani, waxaanu ogeyn inay 95% ay ku guuleystay. Maxaa u dambeysay? In militarigii meeshaa ka jiro, Khaalid Nazaar nin la yihahdo uu madax u ahaa, uu dabagediyey. Waxa dhacay iyo dil iyo burbur la og yahay. Caalamkii reer galbeedka ay ma dhihin dimuqraadiya meeshaan raggaa ku guuleystay, waa in la ixtiraamo, lama dhihin. Waxaa la yidhi waxaa weeyaan hoosaa dhaqaale laga sii, militarigaa la wareegay, militarigaa la ictiraafay, dhaqaalena la sii, meeshaa loogaga baxay. Masar baa hadda ugu dambeysay. Waanu ognahay in Xarakat Alikhwaan Muslimiin ay ku guuleysatay oo ninkii Mursi ahay uu madax ka noqday. Maalin cadaa weerar lagu qaaday, militariga inqilaab ku riday. Lama dhihin militariga dimuqraadiyadii xaqa ahayd inqilaabay, cunaqabatayna lagu soo rogo, calaaqaadka ha loo jara, cid tiri miyaad aragteen? Macnaha waa dimuqraadiyada waxaa weeyaan dad gaar ah ayaa loogu talagalay. Dowladdii dictatoriana waa lagu duqeynaa, waxaa leeyahay dowlad oo dictatoriya tahay lagula dhaqmi maayo, waa in dimuqraadiyada ku dabaqdaa. Hadday dimuqraadiyada dabaqdane waxaa laleeyahay maayo, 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 dimuqraadiyadaas tii aan rabnay ma aha, liannahu sidii waxaan dadkaan doonaynaa kasoo bixi waaye. Marka waxaa weeyaan waa la iska daba wareeganayaa. Masalada dimuqraadiyadda la yidhaahdo waa saraab dhalanteed. Qoraxda markii ay maalin ku qabato meel halkaas biyo wax lamid eh, ka saraabin biqiicatin yaxsabahu dam'aanu maaan xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shaya. Waxaa weeyaan biyaa meeshaas kaaga muuqda, markaad tagtid wax biyo ah lama arkayo. Marka waa saraab iyo in ummadda lagu hangoobiyo. Waxay ahayd inaan isku tashano, niraa dad muslimiin aan nahay, Ilaahay baa waxay nagu karaameeyey, Waan iskala weynahay ummad kale waxay samaysatay inaan daba faylno. Annaga waxaa noogula talagalay ummada kale inaan hogaamino. Ceeb ma aha inaan qarni, qarni, laba qarni inaan daciif ahaana, ceeb ma aha, laakiin waa inaan bilownaa khad oo sax aan annaga leenahay, nidaam oo kun iyo dhowr sano lasoo dabaqay oo guul lagu gaaray oo caalamka lagu qabsaday yaa horteenna yaallo. Turaadkeenna aan dib uga laabanno, diinteennana aan isku xukunno. Jidka ha nala dheeraada hadduu rabane, meeshaas aan ka miro keenna. Saas bay ahayd in arrinta lagu socodsiiyo, laakiin qadar Allahu maa shaa facal. Dad ay reer galbeedka ay soo waxbareen oo caqligoodu ku fikiraya, midibkana annagala nagala mid ah, yaa barnaamijkii asiga lasoo cabsiiyey oo ah ulajeedada un godkan mugdiga ha lagu sii socdo. Laakiin in shaa Allahu tacaala kelimat ullahi alculyaa, baatilkaana waa iska dhammaan doonaa. Faama azabadu fayadhabu jufaaan wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lard. Sidaas baa Ilaahay u yiri, sidana way dhici doontaa in shaa Allahu tacaala. Tareenka islaamka waa imaanaya waana dhaqaaqaya, ciddii ka hertana iyada unbay qusaysaa. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.